Qadar Dirir, soo dhawow. Maanta waxaan ka soo baxnay cayaartii City iyo Brighton. Waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd. Marka kaalinta afraadna dhibaataa ka taagan, labadan koox aaday iskugu dhawaayeen.
Waa dhab.
Marka bal adiga sidee kula ahayd?
Wallahi ciyaar fiican bay ahayd. Horta waxaa lagu ciyaaray Itixaad baa lagu ciyaaray. Lama filaynin in Itixaad 2-2 markaasi City laga markaas lagu qabto. Ogow, wiigii hore guuldaray kala timi Nottingham Forest. Marka waxaan lahayn maanta at least 2-1 ayuu ku ekaantay. Labada gool ee laga dhaliyey laba gooloo markaasi su-aal ka dhalan kartay ahaayeen, laakiin lama filaynin City maanta inay markaasi laba lagu qabto. Adi maxaad ka filaysa?
Runtii sidaa ogid, aniga laftigii waxaan isdhahay maanta horta waxaan filayaa cayaar furan oo weerar weer celin inay noqon doonto. Laakiin Brighton afka hore wax ku raaci jirtay, afka hore markay ugu dhawaato haddana way kasoo durkayso, waxay ku cayaaraysa gadaal intay u sakatay weer celin. Waana cayaaryahana aad iyo aad u fiicanayaan, khaasatan geesahooda Mitoma iyo Moutinho oo aad iyo aad u fiicnaa, inkastoo Mitoma maanta oo xoogaa uu qaboobay.
Aad iyo aad, ha.
Oo uusan ahayn, oo markii hore waxaan filaynay wiilkan yaroo Nico Gonzalez inuu dhaafi doono, culays saari doono.
sidii hore muhin
Laakiin maysan dhicin. Si kastaba ahaatee, Cumar Marmoush oo dhaqdhaqaaqiisa aad iyo aad u fiicnaa ayaa goolkulaad keenay. Haaland si fiican oo u dhaliyey. City aaday iskugu fiicneed, laakiin waxaasoo dhan waxaa baabi'iyey kubaddii bulisyonaha loo yaqiinay oo banaanka uu ka dhaliyey Esteban.
Esteban.
Cayaaryahan lug guray oo gurta ku dheela waa geeska kaloo ka dhig goolayaha. Waxba ani goolayaha taas maba ku eeday lahayn.
Waa ismac ugu dhifto.
Tii uu dhaliyey Bruno uu ka dhaliyey Arsenal goolhayahan ku eedeynaya, laakiin tan xoogna oo ku socota birtay ku dhacday, si tartiibay uga gashay. Laakiin City waxaa dilay goolkii labaad ayaa dilay, inkastoo Marmoush gool aad u qurux badan Gundogan usoo dhigay. Markii koowaad wuu ceshtay, wuu dhigtay, tii saddexaadna meesha u malaynayaan meesha kaloo ka dhigay goolhayihii waaba dhaqaaqi waa gool aad u fiican oo ah.
Gool fiican buu
Waa tii qaybtii dambe layskugu soo naqday oo waxaan filaynay City in meeshaas culeyskeeda ay sii kordhi doonto. Laakiin wax yar kadib gool ayaa Cabdiqaadir Khusanov aad u fiicnaay runtii. Ma qaba in qaladkaas kubad madaxa oo cajirka uga dhacday oo ka dhalatay. Laakiin aad iyo aad u cayaaray City. Markii barbarac laga dhigay waa kasoo kabsa weyse oo weli saacadihii ugu dambeeyey cayaaryahankan oo Brighton u dheelaayay oo dhexda ka dheelaayay, Ruto, kubaduu keligiis loo soo dhigay oo Joe João Pedro.
Kubadda chance fiican buu helaa.
João Pedro qaladka ayagaa lahay City difaacooda oo saddex ciyaartooy ay João Pedro ku raacayeen. Markuu arkay saddex inay xalqad 18-ka kubadda soo dhigay, hadduu iska cesho lahaa tartiiba u dhali lahaa oo Brighton guuleed waa la tegi lahaa.
Waa dhab.
Laakiin City barbardhac ay heshay. Cityna runtii
Goolkaas chance fiican buu ahaa.
Aad iyo aad. Laakiin Qadarow, waxaan isleeyahay City si fududaad goolo looga dhaliyaaba. Goolasha ka dhasha dhan waa goolal oo fudud waay. Goolal maba arkinba oo intii lasoo Madrid ay ugu dambeysay markay garaacayso goolal macquul oo la dhihi karo gool waay laga dhaliyay.
Laga dhaliyay.
Inta kale waxaa mar walba waxaa laga dhaliyaa gool fudud aa laga dhaliya.
City horta naqaanay maha City. Citydii aynu naqaanay ee afar shantii sano ugu dambeeyey joogay ee ciyaarayey ma hayno. City waxaanu haynaa aan isla haysan, kala maqan. City markaasi khalkhal badan ku yimi. Laakiin talabadan markaas leeyahay way imanaysaa. City xaggee ku dambeynaysa afarta ugu sarreeya?
Taas hadda shanay joogtaa.
Ha, shan bay joogtaa. Ma soo geli doontaa?
Ayagii Chelsea hal dhibica u dhexaysa. Chelseana berri cayaaraysaa. Marka aniga ma u malaynaya Chelsea berri qaabkeeda markaan fiiriyo, ma u malaynaya inay guul ay la tegi karto. Marka Arsenal u fiiriyo.
Arsenal kale.
Sababtoo ah Chelsea marna way fiican tahay, marna ma fiicno. Way dhici kartaa berri cayaar la yaab leh inay la soo baxdo, ay guul meesha kala tagto. Arsenalna laftigeeda markay isdhahdo wax maquuni, wax ma maquuni karto, oo kooxdii PSV Eindhoven ay toddobada ka dhalisaa gurigooda barbardhac ay kula keentay.
Kula keentay.
Labadoodaba laba koox oo hadda Oo macnaha sida aad sheegayso joogtada ah koox wax ku wadaaya maaha oo koox walba garaaci karo.
la filayo maaha, ma shaqa karaan. Maaha.
Marka laakiin ana waxaan isleeyahay Arsenal ayaa badinayso. Nottingham Forestna runtii maanta guul weyn ayay gaartay.
Afar.
Afaray dhalisay, inkastoo Chris Wood oo tartanka dhalinta ku jiray 19 gool oo maanta uusan waxba dhalin, oo Elangii kasoo tegey Manchester United oo laba dhaliyey. Haddana way soo socdaan Nottingham Forest. Laakiin cayaarta ugu soo xigto ayaga iyo Brighton wada cayaar doona, waxay ku dagaalami doonaan afarta, inkastoo ay dhibco fiican ay haystaan Nottingham Forest. Haddana Brighton hadday badiso way soo marka Brighton, City iyo Chelsea iyo Newcastle aa isdaba socda, inkastoo Newcastle berri ayadana ay cayaareyso koobkii Carabao Cupka. 70 sano ayaa ugu dambeysaa la leeyahay inay koob qaadabo Newcastle.
inay markaas timaado Qaadabo. Newcastle.
Berri marka 70-kaas sano xarigaas ma jibi doonaan?
Jibi doontaa.
Yaa og. Liverpool Alexander Arnold wuu ka maqan yahay oo ka dhaawacan yahay oo kubad dhigidiisa waa la soconaa, aad iyo aad inuu u fiicnaa.
Aad u fiican yahay.
Dhankan kale waxaa ka maqan Gordon oo calaamadda gaduuda laga siiyey. Marka laba ciyaartooy muhiima labadoodaba ka maqan. Marka lama ogo xaaladaas beri sida ay ku dambeyn doonto, laakiin aniga waxaan isleeyahay Liverpool ayaa koobkaas ku guuleysanayso Carling Cupka. Adiga maxay kula tahay?
Carling Cupka Liverpool waxaad moodaa dee inay cidlo u yaallo. Waa siday ku socoto. Waayo Liverpool imika waa strong, aad iyo aad bay u adagta, meel fiican bay dee maraysaa. Ciyaarihii ugu dambeeyeen waxaad moodaaba inay guul un keento. Mo Salah uu yahay top scorekii markaas Ingiriiska uu yahay, rikoodho badan uu jabiyey. Taa ku raagmaadeen Liverpool taa waxaan is leeyahay way Iskale, saa ku raacsan.
Liverpool aa iskale. Laakiin Alexander Isak dhinaca kale uu joogahayd.
Laakiin waxaad moodaa Liverpool awoodday leedahay, awood fiican bay leedahay. Waanay koobkana waa u gaajoonaysaa. Waxaad moodaa koobka inay doonayso oo doonaysa inay hantido Premiershipkii, FA Cupkii, labadaba inay markaasi hantido ayaan anigu isleeyahay.
May, labadaas ani saa isleeyahay way qaadaysaa berri. Waxaan isleeyahay Liverpool ayaa koobkan qaadayso, inkastoo ay dhici karto in Newcastle markii haddaan fiiriyo Guimaraes cayaaryahan fiican oo dhexda ka dheelo waaya, cayaartooygan kale Alexander Isak haddii kubada lasoo gaarsiiyo waqtigiisana ay tahay maalintiisa tahay, waxaan qabaa inuu Van Dijk iyo uu cashar u dhigi kara ayaan qabaa. Ibrahim Konatena uu ka dhaawacayo cayaartii PSG.
Difaaca Liverpool difaac la yarsan kara ma.
Maya, laakiin difaaca Liverpool ani waxaan qabaa Konate iyo Van Dijk labadaba waa aaday khatar u yihiin, inkastoo loo maleeyo laftigiisa Van Dijk inuu ka tago kooxda.
Iyo Sax, oo laisku hayo weliba.
Oo laisku hayo lahay meeloo aadi doono aan la ogeyn. Haddana ana Ibrahim Konate aan aaminsanahay weli inuu yahay labadooda inuu ninka koowaad uu yahay aan aaminsanahay, sababtoo da'da iyo xoogga iyaan aan ku siinayaa iyo sida cayaartoyda raacitaankiisa aad iyo aad u fiican, inkastoo qaladka goolkii PSG asiga uu lahay, haddana runtii waa nin dhalinyaro aad iyo aad u fiican. Marka Qadarow, ugu dambeyntii waa soo dhadhawaanay. Afarta yaa adiga kula tahay inay imaan doonaan?
Weygii hore asxaabta waa u sheegna, weygiina waa ugu celinaynaa. Aniga aad muddan kala duwana. Nottingham Forest way imanaysaa, waayo maantana waa taa badisay. Liverpool way haystaa koobka.
Liverpool iska dhiga xag.
Arsenal waa Sidii waa musalsalkii Netflix hore waa loo sheegay, soo maha?
waa labaadeedii ku jirta.
Oo markaa labay habi ku tahay. Saddex Nottingham Forest, City afar si. Anigu afartaasan keena. Adiguna?
Ani Nottingham Forest ayaa meesha ka saaray.
Xageed geysa?
Waxaan geeyey Shanaadaan geeyey.
Kasoo horjeeda Nottingham Forest. Haye.
Marka waxaan leeyahay City iyo Chelsea iyo
Marka waxa weeyaan waa Arsenal. Haye.
Chelsea inay imaanaysaan aaminsanahay.
Chelsea waad ku bedelaysaa adigu?
Chelsea aan ku bedelaya.
Waay. Dadkaynu markhaati u dirana, iyaguna maxay isleeyihiin?
Ayagana kulley fikradooday qabaan, laakiin runtii Bournemouth laftigeeda lama dhayalsan karo, oo Bournemouth maanta Brentford ay la dheeli, hadday soo badiso way soo socotaa laftigeeda.
Shantii barka,
Waa soo socotaa. Newcastle cayaara u baaqa doonto, hadday soo badiso way imaanaya ayagana. Marka Brighton laftigeeda meesha kama saarayo, waa soo socotaa, oo Brighton laftigeeda aad iyo aad u fiican tahay. Maanta waa aragnay waxay sameynaysa tababarahooda Fabian Hürzeler. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Brighton aan soo hadal qaaday, tababarahan hadda Brighton joogo oo Fabian Hürzeler iyo kii ka horreeyo Talyaaniga ahay De Zerbi.
Zerbi, ah.
Adiga yaa isleedahay wuu fiican yahay?
Ninka kan dambe, ninka Fabian Hürzeler baan ku fiican yahay. Maanta wuxuu keenay adiga arkaya. Meel fiican buu ka soo qaaday kooxdiina. Ogtay kooxdan dee lacag badan ma isbeen garan. Ciyaartooy badan oo dee adduunka laga yaqaanana may haysan. Marka ninkan Fabian Hürzeler waa nin aad moodid da'diisu yar tahay, dhowr iyo soddon laba jir ah.
32
Raggu dee macalinka u yahay baa ka waaweynba da' ahaan marka noqoto, nin future bright fiican la weeye. Marka waxaan qabaa inuu runtii ninkan uu kii hore ka wanaagsan yahay, Brightonna uu keeni karo. Ma odhan karo saddexduu keeni karaa, afarta ugu horey keeni karaa, laakiin shan lix hadduu ku hayo wuu ku fiican yahay.
Waa aniga waa kula qabaa, macallin fiican waa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ninkan xoogaa difaaciisa, difaac ahaan uu adkeeyaa kooxda oo maanta difaacooda aad u fiicnaa.
Van Hag iyo Aad u fiicnaa.
Laakiin kii kalena wuxuu ku fiicnaayay Kubad dhiibidda, kubad abuuridda.
Ayay ku fiicnaa.
Kubad badanay abuuri jireen oo goolalay abuuri jireen. Hadda goolal badan ma abuurayaan, laakiin difaacooda isku dheelitir ahaan ana waxaan qabaa, aniga xataa waxaan kula qabaa ninkan inuu fiican yahay kula qabaa. Dheelitirka marka loo dhaho difaaca iyo weerarkaba waa u xisaabsan yihiin.
Rogaal celintooda aada u fiican.
Aad u fiican iyo kubad dhiibidoodina ma xumo. Marka labadaba wuu isku hayaa. Zebi waxaan u malaysaa inuu ahay kulli weerar oo ahay, cagtu cagta u saari jiray, goolal iga dhali, fursado abuura, anna fursado abuurana, goollaankaa dhalina, nidaamkaasuu ku socday.
Waa dhab. Waaya Daysane, ugu dambeyntii dadka maxaynu leenahay?
Dadka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, adinkana fikradiina kasoo dhiibta. Yaa afarta imaan doona? Horyaalkii waa dhammaaday, waa lagu kala tegey. Afartii Nottingham Forest Champions League ma imaan doontaa sanadka dambe? Haddayse timaado kooxaha Ingiriiska matalayso, meel fiican ma imaan doontaa? Sidee adinka inala tahay? Arsenal ma quusatay? Berito Chelsea iyo Arsenal yaa guuleysa doono? Kulli fikradiina kasoo dhiibta.
Waad ku mahadsantiin dhammaantiinba, aad baad mahadsantiin dhammaantiin daawadayaal, aad baad mahadsantiin khabiir Daysane.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.